Waar horta Hawadeeni yaa naga qaatay?
Dhegeyso.
Su-aalaan ku weydiinaya, iga jawaab.
Inadeerow, horta heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya wada socday, waxna waynu ka faa'iidnay, waxna waynu ku khasaarnay, magaran.
Hawadeeni yaa naga qaatay baan ku yaa bixiyey?
Ii dhegeyso, anaa kaaga warramaya. Iminka DP World oo kale, qodobkan la dhaho ganacsiga si aan laysaga weerarin oo dhinac walba dhulka Soomaaliyeed, iminka qodobkan DP World keenay kaasu ah.
Su-aashii igamaa jawaabina, DP World kumaan weydiinay, hawadeeni yaa naga qaatay baan.
Dee hawadii aan kaaga warramo. Hawadii Soomaali baa isu tagtay, waxaa la yihi hawadeena aynu la soo wareegno innagu. Markaa Soomaaliyana waxay haysatay shaambadii caadiga ahayd ee shaqaynaysay, innaguna shaambad maynaan haysane, miisaaniyad bay loo saxeexno. Markii dambena waxaa la yidhi laba dhinaca loo maamulo, laba garab. Dabeedna markii dambe waa laynooga xoog sheegtay. Laba garab baa loo maamuli jiray markii hore.
Sidee?
Deetana nidaamkii kantaroolkii baa laynaga xoogay gacan ku hayntiisii, ma fahanti?
Waaye, sidee laba meelood looga maamulaa diyaaradda Gadar ee ina dul maraysa, ee hal dowlad dul maraysa, ee ICAO iyo Qaramada Midoobeyba u haysato inay number 7 maapkaa dul maraysa, ee hal code leh oo la yidhahdo Somalia Aerospace ama aviationkeeda hawada? Marka la yidhahdo Qatar Airways, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tiri 300 oo kilomitr unit sare u kac. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku tiri 300 oo unit hoos u deg. Hal airspace oo ay laba dowladood maamulaan miyay dunida ka dhacdaa mise kama dhacdo?
Inaadar laba xafiis baa loo sameeyey, midna wuxuu ku yaallay Hargeysa.
Lacagtaa lagu kala qaybsanayo waa Horta aan ku weydiiyo, waxaan ku idhi hal hawo oo cirka saraa oo ay laba maamul maamulaan oo hal dal leeyahay miyaa dunida ku aragtaa?
Dhegeyso. Dee laba meelood ma jiraane, laakiin systemka shaqaalaha meel laga wada maamulayay, dee nidaamku isku jiray markaas.
Dee hal meelunbaa laga maamuli karaa, ama Hargeysa ha noqoto ama Boosaaso ama Muqdisho, hal meelun.
Inadeero, shaqaaluhu hal shaqaalo laga soo qaaday ee kaaway ahaayeen oo wada maamulayey oo labada qolo isku jiray.
Dee haya, say u wada maamulayaan baan ku idhi.
Dee hal meel bay ka maamulayeen.
Dee ha, markaa waxaad doonaysa in Hargeysa laga maamulo ama Boosaaso ama Muqdisho?
Inadeero, Hargeysa innagaa markii hore waa laysku baqabsado, waaba la diido, xaggaasaaba loo kaxeeyey.
Haya, wixii ma fahansantay inay wuxuu hal toonay laba ahayn, waa hal.
Haye, shaqaaluhu inaadeer Somaliland iyo Soomaaliya isku jiraan ee kaawa, shaqaalaha kaaway markii hore wada ahaayeen, feer xisaabto.
Waxay doonaanba ha ahaadaane, maamulkan hawadu xabad unbu ahaa, soo maha?
Dee miyaa laysku hayay inay mid ahayd? Mid un weeyaan, ma labay noqon kartaa?
Middaa markaa jirtay halkee in la geeyey sax ku ahayd? Ma Hargeysa, ma Boosaaso, mise Muqdishadan ay taallo mishiinkaas?
Inaadeerow, farsamooyin badan baa jirto, waxna waa lagula helaa, waxna waad la heshaa, dee ma fahanti?
Haye, halkay sax ku ahayd in la dhigo markaa? Midhkaasunbaa muhiima. Nairobi laga soo qaaday, waa midh Nairobi yaalay, midhkii halkay in la dhigunbaa sax ahayd, Soomaaliya lahayde.
Halka lagu heshiiyun baa la dhigayay, dee ma fahanti?
Marka haddii adiga lagu dhigo hawadii Soomaaliya, adiga lagu dhibo, adigu dee Soomaali weyn baa tahay, soo maha?
Dee hayo, qodobka marka dambe mushkiladda keenay sooma noqonba?
Haye, adigu ma Soomaali weyn baad doonaysaa oo hawadii Soomaali weyn inaad maamusho doonaysaa oo tidhaahdo Somalia Airspace 443, Qatar Airways hoos u deg, sare u kac, intaasaad doonaysa adigu?
Inaadeerow, horta dee qodobku marna faa'iidu keenaa, marna khasaaru keenaa.
Adigu ma waa intaasaad doonaysaan kudhi, ha ama maya?
Dee maye, anigu waxaan doonayey in Kenya laga keeno, dabeedna divide ay noqoto labo, deedna markii dambena way isrogtay, way noqon weyn.
Dee say dhifaan u noqonaysaa soddon kula midhku xigo waa halo ila waafaqsan. Taas marka naa waalay.
Ee xisaabta niyo baasha marna waa lagula helaa, marna waad la heshaa, ma fahanti?
Haye, adigu wixii waa midh baad ku leedahay, ma midhkii baa la kala goynaya marka?
Shaqaalaha mid ahaa.
Shaqaalaha iska daa, waxaa la shaqaalahu ciddi doonaha noqdo.
Horta Shaqaalaha iyo kantaroolka markii hore, dee kantaroolka shaqaalahu mid buu ahaa.
Waar kantaroolka muhiim ee hawada mishiinka laga kantaroolayaa ma laba u qaybsamayaa oo adduunyada laga maamulayaa waxayna dul marayaa, mise midh baa laga maamulaya?
Dee meel ba laga maamulayaa.
Midhkii markaa ama mishiinka laynoo kala jebiyaa innaga iyo Soomaaliya?
Dee Xamar baa la geeyey.
Dabee qaybi adigu mishiinkii qaybi. Ee isaaq inuu wax fahmaa muhiima moogtay. Mishiinkii qaybi, mishiinkii yaa la dhigaa? Ma Boosaasaynu dhignaa, miyaynu kala jebinaa, bilaa haweynu ka dhignaa Soomaaliya? Mishiinkii macnaa waa xabad mishiino dowlad Soomaaliya leh. Addis Ababa Ethiopia mid bay leedahay.
Inaadeerow, tii hore horta ina dhaafta, imika cunaqabataytan AVC ama ka hadalnaa niyo taa inaga daa inagu mashquul.
Maya, horta Tan mishiinka aynu meel isla dhigno, meelun dhig adigu.
Dee maxaa taa inagu iyaguna dowladdii kaadhkii caadiga shaqaynayaynu haysanay, inana midaan shaqaynayn baynu haysano, xoog u qaatay dee iyagaa haysta.
Marka hawo laynaga dhacay dee inaga ma jirto hawadii Soomaaliya.
Inaad Inaad waa kantaroolkii hawada waxa laysku haystaa, hawo laysku haysto.
Kantaroolka hawada markaa berigay Soomaaliya 1991-kii duntay halkuu yaalay?
Dee waa kay kaawo lala aaday.
Maya, halkuu yaalay intaan ICAO lala oolin, intaan dalku dumin?
Iyo awal halkii dalka laga maamulayay buu yaalay dee.
Halkuu yaalay?
Xamar buu yaalay.
Markii dambe ee dalkii hagaagayna xaggee la geeyey halkiisii? Hoygiisii.
Kenya waa kii qabtay maye.
Maya, markuu dalku burburay Kenya la geeyey, markuu dalku hagaagayna halkee la geeyey? Gurigiisiinbuu ku noqda.
Haa.
Markaa Isaaq halkay usoo martay hawada iyagu lahayna laga dhacay?
Inaadeerow, may maqlaysaa? Iyana dowladdii caadiga shaqaynaysa bay hayseen, inaguna kaadhaan shaqaynayn baynu haysanay. Saaxiibana ma galaan kala saaxiibo baawar oo isticmaalana maynaan samaysan, ma garata?
Marka adigu waxaad doonaysa inaynu inagu soo qaadano mishiinka oo aan Muqdisho laga maamulo, Hargeysa laga maamulo.
Inaadeerow, meel ka dhow baan dee ku ogaya deertaa. Iminka ma laysku haystaa hawadan AVC ma loo jarayaa? Haa dhe dee.
Horta AVC waxay dambeeye.
Horta iminka war ileelaba soo geli maayo diyaaradda, iman maysa inay garoonka diyaaradda ka soo goosanaysaabee. Mana maqli.
Laakiin AVC Arrintii markaa hawada waad fahantay soo maha iyada?
War anigu waxaan kuuri iminka tii lagaga gudbi lahaa anaa kugu haya.
Hawadii waad fahantay, laakiin inaanay Soomaaliya
Horta horta waan ku iminka isagoo Dubay ka soo tegayaba, Dubayba ninkan AVC soo jaran soo geli maayoba, soo aadi maayo, diyaaradda soo raaci maayo. Soo maad fahmin?
Dee haa, taas way socotay ba sanadkaba.
Inaadeerow, taa maxaa laga gudbayaabaa taalla. Iminka diyaaradihii waa shirkado, waa ganacsi, ma garata?
Haa.
Mid waliba xeerku wuu qabanaya, dee sideedu isaga qabanaya shirkad ganacsiyo. Nin ganacsada in la dhibo ma ogola, ma garata? Oo la xagxagto nin waliba intaasu ka cararaya. Waxaa ku filan ba iminka hal diyaaradoo aynu soo iibsanaa ku filan. Waxaa ku filan tiina aftiile meeday, tiina aftiile meeday.
Xaggaynu markaa aynu
Dee xaggayga Ardasababa lagu soo transgareynaya, Ardasababa iyo Berbera isaga baxaysa iyo Hargeysa, mayada meel fog ba ka soo qaadaysa.
Marka waxay odhanaysaa soo galay bilaa EVC.
Dee iyadu bilaa fiisa kusoo galaysa, adigaa le macid dad ka weydiinaysa, Hargeysa ka soo rogaysa.
Marka airportku diyaaradu maxaajid caanalayo intaad parking iska dhigato dad kusoo kuraysa.
Hayo, intaada waad isticmaalaysaa, waad soo gelinaysaa baan kuuri. Cid amar uga qaadan maysidii, cid ku garaaxaysaana ma jirto, ilaa adigaa le fiito dhabal, waa gurigaagii, ma garata? Laakiin iminka hal diyaarado aynu inagu leenahay ku filan oo qaadi karta.
Oo dee Diyaaradda laftigeedu lambar bay u baahan tahay, moogtahay, iyo waxay u baahan tahay sharciyo. Sharciyadiina dowladda federaalka baa soo saari karta, taana way jirtaa.
Carama baahneen sida gaariga caano lagu
Xageebay sharci uga baahantay? Diyaarad caadiya sharciga uga baahantay watii.
Waxaa looga baahan yahay airportku baad parking iska dhiganaysaa Daallo Airline oo aarisaaqow soo fuulun baad odhanaysaa una dadkaaga Hargeysaad ka dejinaysaa. Waxaa loo baahan yahay diyaarad madaale.
Caadi baad uga soo rogaysaa, mid bilaa amar ku soo gelaysa.
Haa, runte aad.
Fahal.
Haa dee waa
Ilaa adigaa leh.
Waa fahamsan. I love Isaaqa, waa entertainment wallahi. Wow. Dee diyaaradaan iska kaxaysano, dee mid kalena Imaaraadaan iska dhigana, Sacuudigana midaan iska dhigana garoomada.
Midaad leedaad kaga baxaysaa, wixii kale oo iska nacnac.
Waa
Caaqil heedhe.
Xeer qabanayaana ma jiro dee, soo ma ogid?
Waay, imika markaan soo dhoofo een Addis Ababa imaado, ma la socotaa cidda ay qabanaysa inay tahay hay'adda socdaalka ee Itoobiya oo odhanaysa dalkugalkii Soomaaliya ma haysid, ama Daala raac ama Imaaraad raac ama
Dee diyaarad baa seetaa, ma nafar baa tahay? Diyaarad baad wadataa ingeero soconayse.
Dee diyaaraddu maanay airportka markaad gelayso miyaanay dowladdii aad sii maraynin?
Dee Etoobiyaad ka duulaysaa, ee Etoobiya soo degisaad ku soo degayso bay wax ku weydiinaysaa. Markaad ka duulayso cirkaad qabanaysa, ma waxbaa kaa gala iyada?
Itoobiya weli diyaarad ma ku tagtay?
Ma anugu?
Ah.
Dee haa.
Halkeed ka raacda?
Dee Hargeysa.
Markii aad soo noqonaysana halkeed ka soo raacda?
Dee Jigjiga.
Jigjiga. Marka Etoobiya markii aad ka degtay maxaa lagu weydiiyey?
Dee fiisii.
Aad sidatay?
Dee fiisii baa laygu dhuftay dalgolka.
Markii aad ka soo baxaysana maxaa lagu soo weydiiyey? Maxaa halkee yaa kugu madaarka markaad soo gashay maxaa lagu yidhi?
Kii xaggee?
Kan aad soo markaad gashay aad Hargeysa kusoo noqonaysay muxuu ku yidhi?
Dee waxuu igu dhuftay fiisuuna uu igu dhufsanaayo, isagoo muddo dheer laygu dhuftay baa iska soo noqday haddana.
Marka ma waxaad is aragteen kirishboogii diyaaradda mise dowladda?
Bixitaanka baa soo goostay.
Haye, ma kirishboogii diyaaradda is aragteen keena tigidhada lahaa iyo boarding passka, mise waxaad dabadda isku aragteen dowladdii?
Dee dowladda isku aragna, xafiiskii bixitaanka ka soo goostay.
Marka cidda e-visaha weydiisaa waa xafiiska socdaalka Etoobiya ee immigrationka la yidhaah ayaa ku weydiinaysa inaad dalkan aad tegayso u haysato fiise.
Dee inaadeer haayo, ma qof baa waa diyaarad baana ku dhidhiyey, eego xisaabta fahan.
Diyaaraddu waxay fadhidaa parkingka diyaaraduhu ay fadhidaa.
Dee Diyaaraddu transit bay ku tahay meesha, biyay istaagaysaa, waa intay saa usoo degtay soo dhaafaysaa.
Marka transit markay ku tahay, ma London bay kasoo duulaysaa, Daalo?
Dee alla dhan bay kasoo duulaysaa, transit bay kusoo noqonaysaa ay doonto.
Dee transit.
Qof baa la weydiinaya. Eeg, diyaaraddu markay dalka ka baxayso, waa diyaarad dalka ka baxaysa dee.
Waaye, markay diyaaraddu aniga London iga qaado, airportka London markaan gelaya laygu odhanaya fiisihii keen Soomaaliya.
War ma diyaaradda maxaa la weydiiyaa?
Diyaaradda waxaa la ganaaxayaa fiisaha dalkay ka degto. Etoobiya dadkay sido waa inay fiisayaal sido. Gudaha diyaaradda lagu ogolaan maayo magaalada London haddaad galayso.
War horta diyaaradda qofka iyo diyaaradda kala saar dee. Waxna waa diyaaradda, waxna waa qof. Adduunkaba meel lagaa aqoonsay xeerka ku qabanaya waa kii ila laguma aqoonsane, jabaaddaa waalan ba iska tahaybe, yaa la ganaaxaya.
Marka diyaaraddan Daallo Airline airportkuma isku maqiiqaysaa?
Dee yaa la ganaaxaya oo loo raacaya.
Marka diyaaradda Daallo Airline soo kiciso aad London ka dejinayso, miyaana permission bay London ku imanaysaa dee? Iyo fasax.
Adiga taxta xoodan waad samaysan kartaa iyaga, laakiin xeer ay kugu qabato tani oo kugu soo dacweysaa ma jiro.
Halkeed magaaladeed joogta adigu?
Dee anugu dee dalkaa joogaa.
Ah. Magaaladee?
Dee Burco.
Jaamacadeed ka baxday?
Dee jaamacadda Burco.
Wallaahi waa aqoonyahan baatay. Maxaad baratay?
Ma anugu?
Ah, walle waa laandheera kale, fikrad baabu keenayba.
Liibaano, waxaad weydiisaa bal weli gaari ma ku gashay dhagax, maxaa la dhahaa meeshan Etoobiya ama Jabuuti gaari adoo wata?
Jaamacadda Burto.
Gaari.
Waar jaamacadda Burto maxaad baratay? Subjecteed baratay iyo aqoon-yahan iyo baxay aqoon-yahankii ya. I love dadka jaamacadda filo, yani dad wax ikhtiraca. Wuxuu ku leeyahay diyaarad iska kaxaysano, Etoobiya ka dejino, ayar dadka kusoo daabullo, London ka dejino, dadka kusoo daabullo. Are ama waraa loo baxaya ku guray dadka kusoo gura, kusoo gura, kusoo gura, kusoo gura.
Eeg, adduunka waxaan la samayn karin ma jiro, ma fahanti?
Waa arunta.
Eeg, iminka adigii baa iska iminka dib u socod baad noqotay, moogta oroo socod iyo dib u socod.
Waa.
Iyo berigaad mucaaradka iyo berigaad maxaafidka hadeer iyo mucaaradka hore, mucaaradkaad ku wacnayd, moogta?
Waa run.
Yaa.
Bal horta maxaad ka baratay jaamacadda Burco? Subjectgee? Ma caafimaadka, ma maxaad baratay? Mise diyaaradaha?
Waliba diyaaradaha ma gaarin ba, midaas soo kaxaysan lahaabe.
Haya, maxaad ka baratay jaamacadda Burco?
Dee inaadaro neeraskaa yar baan iska eriyano, iskaga nimi.
Neeras, 3 sano neeras ah.
Ma garata?
Ah. Waayahay.
Marka adduunka waxaan la samayn karin ma jirto.
Waa run.
Ma garataa?
Marka diyaaradda halkaynu kasoo kicinayna? Hargeysa, Daallo Airline, London baynu ka dejinayna, madaarka London.
Iminka lacag inagu ma leenaha?
Haya, waynu haynaa, Dahabshiil baaba inoo
I dhegeyso, lacag war lacag Somalilandna ma leenaha?
Ah.
Ma inoo shaqaysaa?
Ah.
Lacagtii diyaaradda iyoma qaalisan.
Lacagta.
Dee dal dhanoo lacag lee baad leedahay diyaarad buu ka shaqaysiin kari lahayo, caqligaad noogu sheekeynaysa imika.
Marka diyaaradda intaynu halkeenu ka soo karaysanaa?
Hanti lacag baa dal dhanoo lacag loo sameeyo laga shaqaysiiyey baa diyaarad ka shaqaysiin kari waaye baad imika igu akhriyaysaa.
Marka diyaaradda waxaynu ka dejinaynaa airportka Heathrow ee London.
Ma caadi, waa diyaarad caadi aad leedoo caalamkaa martaba samaysanaysaa.
Meel walbaynu ka dejinayna.
Lacag de ma wax weyn ba wax badan bay u baahan tahay, 200 qoraali maa baashi.
Marka dadka tahriibtana ma soo qaadi karnaa? Dadkeena toban toban kun baynu ka qaadinaa tahriibta oo airportkaynu ka dejinaynaa Holland, Japan, Ingiriis, la diyaaradda innagaa leh.
Inaadeerow, diyaaraddu dee diyaarad caadi oo iska ganacsi bay noqonaysaa oo caadiya, ma fahanti?
Haye, laakiin dadkii tahriibtana ma soo qaadi karnaa? Maraykan dadka ma ku rogi karnaa? Ingiriis ma ku rogi karnaa? Holland ma ku rogi karnaa? Diyaaradda waa inaga iskale.
Dee sawtaa fiisuhuba lagu gelayo dee meel walba.
Marka waxaad leedahay e visahaynu ku baas garaynaynaa.
Dee fiisaheenaba, baasaboorkeenaba sawtaa lagu tegayo, maxaa diyaaraddeena diidaya?
Ya, fikrad wanaagsan buu kale hadaad habshiilima diyaaradda inoo keenaan iska degaysa meel walba ee dadka lagu gurayo.
Dee maye, adduunkan maaragta mushkiladaha jira, qofkan hogaamiyaha la dooranayo waxaa loo doortaa inuu dadkan ka horeeyo jeeyadii.
Waa sidaa.
Uu dhaho dee war mimeriga uu isagu keeno ka shaqaysiiyo dadka u keeno.
Intaa aad garatu garan waaye cirra doqon.
Oo dama fahanti.
Bal intaa yaree fududeed adigu xalka u heshay inaad dadkii la daakurayo.
Dee maaha, eeg, adduunku mimerigu kiisa qura maaha dee.
Bal doqonkan siintu garan waaye kaasaa.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Dowladdu nidaamku gebigeeda oo maskaxda biniaadanka ay tuujisataa oo ku shaqaysataa, ma fahanti? Qof qura maskaxdiisa meel ku baraa ma jiro. Qofbaa isku filaasha gaadha.
I love jaamacadda Burco, dad fikirayay soo saareen oo cirraba dhaama. Wallahi wadanka waa
Iminka tii suhuure, iminka qaadka in afdiile.
Waati meel walba iska
Iminka liisan loo sameeyo weeyaan, ma wax kalaa?
Maya, wax kale maaha, waa intaas.
Soo ma joogto? Way joogtaa iyabe.
Waar suhuur aynu kicino, suhuur io fiisaha Imaaraadkaynu ku dejinaynaa. Waar soo fuula, soo fuula, tan aan fiisa idin weydiinayna innagaale watayniye, iska soo fuula, kunkunka keena, isku soo dardara, lacagtana dee gudahaynu kaga guraynaa haddaynu doonno.
Liisan baa loo sameynaya, waa caadi, wax weyn maaha, waa shirkadda caadi weeyaan, way shaqaynaysaa. Jabuuti kuwan gada dheer kuwan yaacaya ama de waa iska sidan oo kale, wax weyn ba de diyaaraddu ay kula noqon nuclear de.
Waaye koob shaaxan soo koob biyaa baan soo qaadanaya ee dadkan u sharaxo, dowladnimada u sharaxo, ciro u sharaxo, oo adaaba caawa wax keenay.
Inaad dowladdu dee dowladdu waa shacabka, ma garan?
Haye.
Xukuumadduna dee waa tii dalka loo doortay. Itaalkeeda islama ilama haddayna wax akrinayso, iyaduna waa iska itaalkeedu iska saas adduunka iska saas. Marka dee qofku hadduu dhaho geedka gaari maayo, gaari maayo. Hadduu dhaho waa gaarayana, waa soconaya, ma fahan? Laakiin adduunkan wax la qaban kari waayaa oo jira ma jiraan, wax walba waa la qabtaa.
Waa run, waa run, wax walba waa la qaban karaa. Waa haddii la dadaalo iyo xaasku xataa hadduu dadaalo waa dooli karaa.
Inaanu haddii Ilaahay duulinayo waaba duul iska duuli karaa, isagaan kharashba ka bixinay. Eeg xisaabta, haddii Ilaahay duulinayo isagoo aan kharash ku bixin iska duuli karaa. Wax waliba sidii Ilaahay ka dhigay noqonaya, ma garata? Laakiin deeniyow mushkiladan adduunka wax waliba waa soo maraan, iyadaan waxbaba lahayn dhulkan lagu oolinba dadku noolaa, ma garata? Haddee halkaasaa la baraya.
Isaaqo, horta weligaa gaadhi ma kaxaysa? Gaadhi oo waddanka ma ku safarta gaadhi?
Anigu?
Ah.
Wadankii?
Somaliland iyo wadamada jaarka gaadhi ma ku gashay intaad Somaliland ka kaxaysatay gaadhi Somaliland ka rajis garaysa?
Inaad anigu daanoo gaari wada meelaha ma aadine, gaadhi rakaaba waa iska raacay, ma garata?
Okay, marka waxay yani haddii aad wax tusaale yar baan halkaa ayun baan rabay inaan ka soo qaato. Matalan ba hadduu qof rabo inuu galo, intuu gaadhi Somaliland ka kaxaysto inuu galo Jabuuti oo kale ama Etoobiya oo kale ama Kenya oo kale, maxaa u diidaya inuu intuu gaadhi halkaa ka kaxaysto uu isagu leeyahay oo cusub inuu halkaa ka galo, uu iska dhex maro, uu Kenya aado, halkaa kasii baxo, Tanzania saa u socdo, uu Maraykankaba ku yimaadaba gaadhigiisa?
Ilaadeerow Ilaadeerow, systemkaa meesha u yaallaa unbaa daraaga baahan yahay magar.
Dee waa runoo, dee systemkii lagaaga baahan yahay adduunka wax kastaba meel buu ka rajisgaraysan yahay.
Inaad dara inuu gaariguna ku cashuuran yahay, liisana wadato matahay waad maraysa.
Si fiican, si fiican. Dee marka haddaad diyaarad, haddaad maanta diyaarad soo gadato oo diyaaraddaas miyayna u baahnayn shuruuc iyo taarika iyo registration iyo miyayna u baahnayn in mataqaanaa la sharciyeeyo, mise waa un waa ku guray?
Waad maraysa, waad maraysa. Inaadeerow, nidaamku diyaaraddu dee bointaasaad kasoo iibsanaysaa halkaa diyaarad. Lambarna waa leedahay.
Kow.
Hadda ma garan. Ikaawana waad kasoo duwaan gashanaysaa. Waad fahantay?
Waa gartay.
Intaa markaad kasoo duwaan gashato.
Dee waa sax, waxa loo baahan yahay, laakiin sharci waxa loo baahan yahay, wadan baa loo baahan yahay inaad sharci aad la timaado oo lagu diiwaangeliyo. Diyaaraddu lambar bay leedahay, taarikay leedahay, shuruuc bay leedahay, qaab ay u duushay leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay pilotkiyo intaasoo jeer duulay oo experience leh. Wixii miyaa inuu fudud yahay miyaad ka dhigaysaa oo wax walba oo hal maalin lagu samayn karo oo macnaha?
Waa hawaalin diyaaraddu shuruuc.
Gaariga may maqlaysaa?
Sida baska keena loo odhanayaa.
May maqli. Gaariga may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican. Ku soco, si fiican baan kuu maqlaa, nin sheeko fiican baa tahay.
Imika lacagtan aynu leenahay.
Maanta qosol baad igu dishay Wallahi.
Lacag ma leenahay? Horta lacag ma leenahay inagu?
Waynu leenahay.
Lacagta aynu leenahay dee waa laynoo damiintay, ma garta? Nina lacagtuu dhigay dalla waa inoo damiintay. Inay lacag noqoto caadiya dee waa laynoo damiintay, laynoo sameeyo. Waad fahantay?
Si fiican.
Dal baa kuu damiinanaya iminka marka damaanad u baahata, dalaa kuu damiinta ile lacagtaba waa laynoo damiintay, lacagtana nin baa dhigaya.
Kow.
Damaanadana dal baad kasii qaadaysa, kugu dhufanaya tiimbaraa. Iyo gaarigaagaba iminka dare walba isaga dhiibataayoo baylooda iska soo kiraysanaysaa ku kaxeeya. Oo Chiniiskaas ama hadduu doono cidduu doona baa noqdee. Bayloodada iyagaa wadaya. Inkastoo la helayo dee bayloodo isaaqoo meelaha iskaga taaganba, kuwiise kuwii waa iska buuxaan.
Waa la helaya.
Waa la helayaa, way buuxaan, anaaba aqaanabe.
Isagii ikaawana wataa lagaaga damiintay. Lacagtiina waad bixisay, diyaaradiina lambarkii lagugu soo dhejiyey. Dee dalaal kale ay tegaysana.
Cabdi Doqon. Waar odayga
Eeg, baasaboorkaagaa lagu tagaa imika Etoobiya, soo moogid?
Waar odayga Doqonka meesha fadhiya.
Eegi maqal. Etoobiya baasaboor baa lagu tagaa, Kenya lagu tagaa.
Waar doqonka ina xukumo muxuu Israa'iil inoo
Imaaraadkaa lagu tagaa.
Israa'iil ina damiino.
Israa'iil waa lagu tagaa.
Dee waa
Waar Israa'iil ina damiino.
Eeg, baasaboorkeena lagu tagaa, soo ma? Dee dalka baasaboorkeena ogolaaday Diyaarad xafiis baa laga furanayaa oo systemka lagu daraya, dee maxaa kala yaala?
Dee baabuurtaba waa kaynu wadanee. Dee waayahe, baabuurta waynagan wadanee, maxaynu usoo gadan lahnaa hal diyaarada intaynu isku dardarsanno ee hagbadaha, intaynu hagbada isku dardarsanno, maxaynu hal diyaarada usoo gadan laanahay?
Cashuur baad bixinaysaa. Eeg, yaa.
Waar haa ee doqonkan ina
Diyaarad weyn maxaynu usoo gadan laanahay sida baabuurta?
Waar baliisu.
Inaadeerow Mawliidow, inaad dhinka inaga dajaayifaysa, annagoo akhraan u soconnaaye.
Waar ma su-aasha ku weydiin waxa weeye, Israa'iil maxay noo damiinan weyday diyaaraddeena?
Dee qorshe iyadaa laga soo qaadi karaa miday leedahayba oo caadi loo shaqayn kara. Eeg, way qorshaga waa inaad keento, waa lagaa doonaya, sooma?
Marka qorshihii dowladda maxaa ku dhacay?
Dowladda hawleeda wadatay, laanu dowladda war uma haye inay wadadii kale. Dowladda warkeeda lama cayaaf lagaadara waxa maaya niyow mawlidinta horaa kugu filan, ninka xantiisa naga daa, annagoo akhraan u soconnaaye.
Aan in yar halkaasaan kaa saxaya haddaba, in yar. Saxitaan la'aan in barnaamijku dhammaado ma jecli. Diyaaradda waxay ku timaadaa number. Hadday qof sido ganax baa laga qaadayaa.
Diyaaradda waxaa ka horeeya dal kastaaba checking buu leeyahay. Somaliland waxay samaysatay immigration macmala. Anugu markaan dhoofayo, basaboorkayga la weydiinaya, waxa la leeyahay: "Xaggaad ku socotaa? Ingiriis miyaad basaboorka Ingiriiska sidataa ama fiise Ingiriisa? Haddii kale diyaaradda ma fuulayo." May fahantay? Ama diyaaradda Caanoole ha ahaato, ama Dahabshiila soo kiraysto, ama Daala ha ahaato, ama Israa'iil ha ahaato, waa Somaliland baa ugu yar, ma fuuli karo, mana fuuli kartid haddaanad imika Etoobiya kuma geyn karto diyaaradda Suhuura. Suhuurada aad sheegaysay Imaaraad kuma geyn karto, Daala Airline Jiddo kuma geyn karto, kuma qaadayso. Haddaad Etoobiya ka baxayso, waxa lagu odhanayaa fiisi Sacuudiga miyaad sidataa? Diyaaraddu ku odhan mayso, immigrationkaa ku baadhaya. Markuu immigrationku hawsha kaa dhamaysto, haddana diyaaraddii baa ku weydiinaysaa. Iyadana waxaa la ganaaxaya $20,000 hadday sido qof bilaa fiisaa. Hadday Soomaaliya tegayso, ganaaxii Soomaaliya diyaaradda laga rabaa. Hadday Ingiriis tegayso, Ingiriisku wuxuu ka qaadayaa 20,000 oo pound oo u dhiganta $30,000. Laba jeer qof diyaaradda lagu qabtaana airportka waa laga mamnuucaya inay sido qof bilaa sharciya oo aan haysan fiise ama u dhalashada dalkan. Diyaaraddu markaa waxay ku timaadaa number, khad bay ku baxdaa, garoonba waqtigay leedahay, nidaamkii aviationkay leedahay, nidaamkii immigrationkay leedahay, nidaamkii amnigay leedahay. Waaba amni daro in dad diyaarad inta garoon layska dhigo dad ku guraan oo magaalo kala tagaa. Marka sidaa uma shaqayso farsamadaas.
Horta Mawliidow, ma maqashay la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan? Ma fahanti? Adduunka sharci baa ka shaqeeya, sharci la'aantuna wuu ka shaqeeya. Saa ma u taqaan?
Taasi way iga dambeysay, layma dhigin taaniga.
Adduunkaa ka shaqeeya baan ku
Taaniga layma dhigin. Jaamacadda Burco inaan galaabay ahayd.
In adeer, adduunka farsamooyin badan baa ka jiro, meelo badan baa laga wareegaa.
Dee cilmigaa jaamacadda Burco yahay.
Haddaad u taqaano adduunku inuu mudhi yahay oo nadiif yahay, wax nadiifa adduunka ma jiraan.
Maya.
Cid baa lagula dhuuqaa, sharci baa jira. Nidaam baa jira.
Inaan beri hore Jaamacadda Burco galaabay ahayd, beri hore inaan jaamacadda Burco galaabay ahayd.
War caalamkan ciddan cid baa waxaan loo samaystay garaanta lagula wareejiyo.
Shuruucda Liibanow.
Imika Maxkamadda, imika maxkamadda Heeg soo ma taqaani?
Shuruucda passengerkaad iyo maaragtay sharciga migrationkaad u sharaxday, sidee lagu soo gadan karaa maadan u sharaxine? Ugu dar diyaarad sidee lagu yeelan karaa? Ilaan wuxuu dhahay annagu diyaarad baan soo gadanayna rabnaa in dadka lagu gure.
Diyaaradda anaa kuu sheegaya. Iminka waad maqnaydee, lacag iminka ma leenahay inagu?
Aan horta kuu sheego.
Horta lacag ma leenahay? Su-aal kaliya, lacag ma leenaha?
Ah.
Lacagtii lagu daabacayay nin baa bixiyey, damaanadana dal baa bixiyey oo inoo damiintay.
Lacag ma nihi, ma lihin inagu, aan ku saxo.
Haddaa macaag ba.
Maya, lacag maaha. Lacag waxaa la yidhahdaa wixii transactionka gala sarifka adduunyada. Lacagta Itoobiyaanka iyo Soomaaliga waad isku sarrifi kartaa, Sacuudiga iyo Soomaaliga waad isku sarrifi kartaa. Mana
Inaga teena iyo ta Etoobiya ma la isku sarrifaa?
Maya.
Dee sanduuq baad ku jirtaa, ka soo baxa sanduuqa.
Maya, Soomaalida isku sarrifto Wajaale joogta. Inankan Jigjiga joogaana waa Soomaali, kan Hargeysa joogaana waa Soomaali. Soomaalida isku sarriftaa, laakiin bangiga Etoobiya laguma sarrifi karo. Dowladdan kala hadlaya maaha suuqan Soomaali, inankan Ogaadeen ha eegin.
War kan suuqa jooga yaa qiimaha u fadhiisiiyey Itoobiyaanka iyo laanta isku sarrifaya? Ilmihii marka waa shaqeeyo.
Horta aan intaynan muranka intaynu iska era joojinaan.
Yaa isku fadhiisiiyey?
Aan intaa yar ku saxo. Si aynu dowlad u matalo, dhexdeennaynu alaab ku kala iibsanaa, lacagteennu dibadda uma baxdo. Waxa ina caawiyana aan kuu sheego lacag ka dhigay oo lacag waynu matalaynaa, laakiin lacag maaha. Shilinka Soomaaliga wuxuu ku jiraa exchange-ka sarifka adduunyada, waayo de isagu waa dowladda aqoonsayay. Laakiin shilinka Somaliland kuma jiro transactionka iyo sarifka adduunyada, mana gelayo weligii. Qodobka horta caadi u faham, ilaa intaynu dowlad ka noqonayno weligii geli maayo. Maalintaynu dowlad noqono waa laga yaabaa inuu galo.
Haddaba maxaa baasaboorkaagu dalalku waa aqbalay ugu tagaa?
Dee horta eeg, nebiga ku salli. Tuulada aad joogto haddaynu haragga wax ku kala iibsano, dee lacag ma baahnin.
War iminka adna aadanoo Canada ku tagtay fiisaha Somaliland maarata baasaboorka Somaliland.
Baasaboorka Somaliland laguma tago.
Canada.
Laguma tago.
Dee waa lagu tegi.
Dee laguma tegin.
Maraykan baa lagu galaa.
Dee laguma tegin.
Warqad baa lagu dhexgelinayaa, fiisa la yidhaha la bixiyo. Marka inaad basaboorkii ku tagto iyo inaad ku tagto, anigu warqad fiisa ma qaato. Adduunyada meel kasta waan tagaa oo laygu dhuftaa. Basaboorka Soomaaliya hadaad qaatood Maleeshiya tegayso, waa lagugu dhufan.
War War waa loo tiimbargareeyey baana ku nidhi.
Warqadda iyo waxa laysku dhejiyaa basaboorka.
Dee sowga baraha bulshada taalla.
Dee haya, warqadda iyo basaboorka laysku dhejiyaa baan ku idhi. Waa fiise ku dhejisan basaboorka.
Inaad shaambad caadiya leedahay iminka gal iminka googolaa ka saa.
Dee shaambadda macnaheedu maaha waa lagu dalka waa lagu aqbala. Heblaaye fiisa la siiyey, fiisa ay ku gasho Canada la siiyey. Gabadhayda imika haddaan dalbado basaboor Somaliland hanu soo qaadaya, fiisihiibaa loo saaraya, saa la odhanaya orodoo tag, waa fiise.
Oo dalka miyaan baasaboor lagu gelin?
Laguma galo basaboor, waa fiise. Baasaboorka Ingiriisku wuxuu aqbalaa dalal khaas ah oo gooniya. Intaa
Keena waa caadi, waa lagu tagaa.
Laguma tago walaalo. Fiisa la dhex geliya, warqad fiisa la yidhaa dusha lagaaga nabaya, waa dhag. Waxa ku dhacdaa waa dukhuulka iyo khaarijka. Laakiin qofka fiisa u leeyahy, dhammaantood fiisa la wada siiya. Qof kasta waxa tirahdna warqaddii ku dhex jirtay meeda ee fiisaheed waddankaa ku tagta. May fahantay? Marka waa intaa. Dadku waxay kaa qaranayaan fiisaha, laakiin dee basaboorkii qofku iska sii qaadanaya, waxaa leeyahay basaboorkii Somaliland baan ku tegey. Magaca la eegaya, waxaa la odhanaya Caasha Cabdilaahi fiise maxaad miyaad keentay hodheelkii wixii waddanka dalxiis u tegaysa, computerka la gelinaya, warqadii baa lagu soo saaray oo laysugu kaa dhejinaya, hoo baa lagu odhanaya, dadkana waa lagu siiyaa.
Dee mar haddaad waddada ku marayso, isaga maxaa kaaga filan?
Waxaad waddada ku maraysaa waa fiisaha dalkugalka ee waddanka aad tegayso, maha basaboorka. Haddaad xataa basaboorka iskaga tagto, fiisa oo quraataad qaadanaysaa sawirkaa ku yaalla. Marka aadni haddii ka Somaliland ka tagto, way gelaysaa Canada, warqaday ku gelaysaa lasoo siiyey ogolaanshaha. Intaa ma fahanta? Basaboorka oo looma baahnaan ku yidhi. Haddaan imika fiisa Ingiriiska hadasho, basaboorkii Somaliland ba uma baahnid. Warqadaad kusoo dhoofaysaa waxaa kusoo qaadaysaa Lufthansa, British Airways, diyaaradaha waddankani leeyahay, waxay ku keenaysaa magaalada London adoon basaboor Soomaaliya kusoo.
Haddaba waxaanu ku nidhi hal walaahi bayseynka inaynu ku xidhnay sidaa gaariga adu wadato baa qaar u watan baalaan wadaa nuclear moodiya. Waxaan waa lagu damiinanaya diyaaradda, lacagtaad dhigaysa waa laga iibinaya, waa lagu damiinanaya bis oo free dalaq badan laga soo siinaysa adigoo eriye.
Dee hadaa caanaha iyo subagaa baynu ku doonan doonaa.
Dee innagaa horta qofku wuxu aanu hayn buu dee nuclear u yaqaanaa, ma garan. Eeg, soo ma ogid?
Aa, runta.
Marka hal midh baa ku filan waxaanaad sheegaysa caadi baa kaa uga soo gelaysaa bank. Anaa hadda ku
Dee waa layna hagranaya markaa.
Ya.
Waa layna hagranaya.
Dee ma waa inuu qolada ganacsatada usoo bandhigo dhaa hal diyaarad keena, annagaa wadadan u sameynayna marayna. Diyaaradda keena waa inuu dhaho lacagteeda midhig, diyaaradda lacagteeda qura uu ka qaado ganacsatada dalka jooga, isaguna waddadu marin lahaa waa inuu u jeexaa bis, maxaa kala yaalla?
Waliyo jaamacadda Burco cilmi badan bay kuusoo dhigtay anaan aqoonin. No.
War adduunka wax la qaban kari waayaa ma jiraan. Iminka Taiwan tan aad aragtay waa mashiinkii China la dhaa, soo ma ogid?
Waa run.
Waa mashiinkii China halka isugu yimi. Alaanka waa ka dhaqaajin wataa iminka Afrika, qaaradda Afrika, dal xagga ganacsiga iminka miisaaniyadiisa la miisaaniyada kuma jiro Afrika, soo ma ogid?
Waa run.
Ya qaaradaba isu geey ya. Waana waxa yara badda ku dhex taalla, dhinac walba biyo ka galaan.
Calaykum caaqil.
Calaykum salaam, soo dhawaada. Basug dadka ka aqoon-yahanada kalena aan siina jaamacadda Burco ka soo baxay ku Hargeyse, jaamacadda Hargeysana aan wareysanay. Aqoon-yahanka jaamacadda Burco isagu war badan buu ina siiyey, bal jaamacadihii kale oo hadla. Iyo Hargeysa ka soo baxay jaamacadda Hargeysa. Ya waay.
Waxaa la isweydiinaya hawada.
Way jaamacadeed ka soo baxday adigu?
Jaamacadda kuma anaa bixinay.
Hargeysa.
Mute gala, mute gala fadlan. Dadkaan hadli, mute gala.
Caaqil, caaqil, ma hadlaa?
Haye, adiguna magaaladee tahay? Hargeysa miya mise Boorama mise Burco?
Hargeysa.
Haye, hawadeeni yaa qaatay?
Hawadeennii?
Ah.
Dee hawadeennii hawadii soo maaha dee, aviationkii soo maaha.
Yaa iibiyey hawadeeni?
Aviation maba lihin ba inagu. Inagu maba hawaba shaqo kuma lihin ba, airport kuma maamula inagu, airportad baan maamulaa bis. Dhulka diyaaradaha haddaynu diidno, wuxun baa runway baan ku jari karnaa baabuur markay soo degaysa baashu.
Haysoo taleerin xaashaa iibiye, waa la iibiyey.
Waxaas wax ka jira male.
Hawadeeni.
Muxuu iibiyey marka hore aan haweyn lahayn inagu. Hawadani waxaan hay'ad baa maamusha, shuruuc bay leedahay, waddan waliba hal hawuu leeyahay. Hawada inagu aynu lahayne, xataa ta Soomaaliya markii ay burburtay xataa Hargeysa lama keenin, waa tii Nairobi la geeyey, waayo bahashan caasimadu ma la geeya bis. Ma fahantay soo maa?
Si fiican.
Adduunkana waxaa ka jira hay'ad waxaan u qaabilsan oo gaara oo wadamada adduunka ku midaysan yihiin.
Waa Inta aad garanayso golaha wasiirada iyo dowladda iyo hawada u iibiyey in xaasho iyo marka waxaa la leeyahay golaha wasiirada laga leeyahay, ragga ku wasiirima intaasay garan waayaan aad garanaysa adigu?
Ma way garanayaan, inaan garanayno ma jiro. Ee way siyeelyeelayaan dee, dadkan shacabka lama rabo runta loo sheego, iyaguna wax ma fahmaan, ma fahanti? Qofkii runta sheegan waa la xidhaa un. Somaliland gebeeda qofkii runta sheego ma la xidhaaba. Haddaad aragto qof la xidhayo Somaliland, waa qof runta sheegay un, ma fahanti?
Si fiican.
Marka hawe Somaliland u gaar, waxaan aviation baa la dhahaa. Aviationku waddan kasta xubin buu ku leeyahay. Ma aqaan, malaa New York bay xarun ku leedahay, ma aqaan, laakiin Somaliland xarun qof xubin ay ku leedahay kumaba jirtaba, maxaa la dhahdaa, adduunka Qaramada Midoobay kama mid ahaba. Waxa ay Soomaaliya marka soo geliso, maxaa la dhahdaa, ay waddankeeda ay u dalabto ama ay fiisaha noqdo ama shuruuc wax kastoo ay soo kordhiso oo ay ku soo darsato, halkaasay ka gelinayaan, laga amrayaa. Wax inagu dee shaqo kuma lihin dee inagu, macnaha, ma fahanti? Cid kale oo shaqo ku lehayna ma jirto aan ahayn, maxaa la dhahdaa, dowladda Soomaaliya.
Laakiin su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, Xasan Sheekh wuxuu soo eriyey dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Iminkana markaan magaalada Abudabi marayo oo Imaaraadkii aan marayo, waxay ku odhanayaan kee 60kii Xasan Sheekh. Siday ku dhacday?
Dee Xasan Sheekh, eeg, waxaan horta hay'ad baa maamusha, saan kuu sheegay, ma garatay? Hay'adda halkaasaa loogu
Xasan iyo Imaaraadku waba islaayeen oo Muqdisho laga soo eriyey.
Imaaraadka iyo Xasan toona ma faragashan karaan arrintan ay Soomaaliya ay amartay, maxaa dhahdaa, in loo geliyo. Waxaan waa hay'ad gaar oo sharci gaara leh, ma fahanti? Waddan walibana xubin ku leeyahay, isagoo amarka unbuu gashanayaa wuxuu soo kordhisto. Waddan farageli karaa ma jiro oo hay'adan faragashan karaa odhan kara waan diidnay waddankaas wuxuu gashaday, maxaa dhahdaa, hay'adda aviationka.
Laakiin saw tan ay islaayeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee cadow bay yihiin, siduu amarkiisa
Dee Imaaraadku ma maamulo aviation, ma maamuloba. Hay'ad gaara maamusho waxan. Ma fahanti? Hadduu farageliyo waxay noqonaysaa sheeko dheer inuu lagu noqdaa, way noqonaysaa xaggii sare oo dabeetana meesha muran iyo sharciyad iyo afaaro kale ee meesha imanaya, ma fahanti?
Marka su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, hay'addaasi maxay u dhegaysanaysaa Hawiye oo Isaaq u dhegaysan weyda?
Isaaqa?
Ah, ma Isaaqay la coltahay? Ma Hawiye saaxiib la tahay hay'addu?
May.
Hee.
Lama colaha, eeg. Waxani waa sharci, ma garatay? Waa qawaaniin caalamiya weeye, ma fahanti?
Marka
Ma aha wax reera.
Qawaaniintu marka ma Isaaq bay kasoo horjeedaa?
Isaaqeyntii wax marka ma reeraha loo kala abtirinaya oo reeraha qaar baa la dhegeysanaya, mise wuxuu waa sharci, waa qaynuun waddan oo 60kii la dejiyey. Waxaan markii Soomaaliya dal noqotay ayay waxa weeyaan yeelatay hay'addan.
Oo hadday Soomaaliya dhegaysanayaan, Somaliland maxay u dhegaysan waayeen?
Somaliland weeday dee, Somaliland ku jirta aviationka adduunka.
Maxaa ka reebay aviationka adduunka?
Damabis.
Maxaa Somaliland?
Aviationka maba inaan gelin dee, aviationka inaan gala soo kama horeyso horta oo inagu waddan noqono.
Maxaynu u geli weynay marka aviationka?
Dee insha Allah aynu galno, markaan galaaba taa laga wada hadli karaa, laakiin maynaa gelin.
35 sanaynu joognay, maxaynu u geli weynay?
Waxaan u geli weynay Soomaaliyan ka mid nahay.
Wayna kala goyn. Waa intaa niyo.
Wixii baad fahantay, wixii baa kuu duuban adiga. Adigu jaamacadeed ka soo baxday laakiin.
Jaamacadda kama bixinba, laakiin waxaan fahamsanahay, anigu waxaan fahamsanahay runta xaqiiqa ala baslaam.
Adigu sida adduunyada loo nooliyaad u nooshay calaa kulli xaal. Way jaamacaddii Hargeysa laakiin doonaya ninkaa jaamacad kama soo bixin, haddana waaqicii iska taabtay, igu qoslay, wuxuu qayaxan soo dhiibay.
Liibanow.
Astaghfirullah. Haa, soo dhawaadna.
Professor Liibaan, waa ku salaamay caaqil.
Waan kaa qaaday, soo dhawaad.
Soo ma wanaagsan xaalaha ka warran, soo ma kala deganaa?
Waa la fiican yahay. Adna jaamacadeed ka soo baxday?
Anigu wallaahi meel kama soo bixin, waa iska meel walba waa ku jiraa, ma fahanti?
Haye.
Marka su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, professor, maadaama dee nin howlo badan u warhaya tahay oo dowladda Somaliland maadaama fiisiya ay la maareyn kari waayey oo dowladihii muddada dheer lalahaa yuhuudday ku soo darsamayaan Etoobiya iyo Imaaraadku, dee waxyaalo badan dowladihii hore xalxal hawada sida weligeed ba iska ahayd, xalxal mastuur baa lagu waday oo
Caaqil kool baa soo galay.
Haye.
Ma ninka miyuu kusoo noqonayaa ninka odaygu mise waa wataa caaqil?
Iska wada maya.
Wada wada, uu kusoo dhow kusoo noqon.
Waad iga dambayn doontaa ugaas. Marka maadaama xaalxaal mastuurkiina dowladdan waxba ma ka qaban kari weyday, dee hadda anagu $64 baana laga dirtay oo dowladda Soomaaliyeed naga diratay, halkiina waana lagu sugayaa Cigaal. Maxaan ku idhahdaa, xitaa ma la samayn kari waayey, maadaama xitaa waxba laga qaban kari waayey, in dadka waxay wax ka qaban karaan ay ka khafiifiyaan oo matalan ma ta Cigaal laga qaadayo dadka $60 oo kale, matalan dadka wax laga dhimo, waayo dad badan oo dee duruufahoodiyo duruufaha ku xooran u saamaxayn baa jira. Taasoo kale dee waxbay ka qaban karaan. Marka ma la odhan karaa dee dowladuhu si wacan bay wada shaqaysanayaanoo shacabkan in la diirto oo ma garanaysaa digada laga dhigo waa loo ballamay, waana ka baxa.
Horta waxaa
Caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku yidhi horta dee anigu jaamacad Galool hoostii baan ka soo baxay ka idhi. Marka waxa weeyaan horta dadka reer Somaliland haween horta indhala'aanta lambar wankay qaadeen. Waayo dowlad hadday noqoto, dowlad waxaa lagula xisaabtamaa caafimaad bilaasha, biyo bilaasha, waxbarasho bilaasha. Waxa weeyaan maba yaqaanaanba. Dawadii baa halkan lagaga iibinayaa, dhakhtarkii weynaa baa rifaato lagu geynaya, lacagta laga qaadayaa. Ismaba weydiiyaanba, way waalayiinba, madaxaa dawaqsan, madaxaa furan. Waxaan ku dhinaca iyo dhinacay u jeedaan ma garanayaan, wax wadana ma garanayaan. Kay keenaana ree hebel baa lagu keenaya. Bal waaye haddaba ree hebelow, hadduu ree hebel haddaba xaggay noo wadaya? Waxa weeyaan kursiga Qaramada Midoobay naga yaalla, sharciga haddii annagaa lahayn, haddii maanta siyaasiyiinta reer Somaliland ay xaqiiqada tegayaan, waxa weeyaan de kursigaasay noo soo qaadi lahayn, waxa eegay halkaasay nooga soo dhicin lahayn. Calankii baan uga soo cararnay, kursigaygii baan uga cararnay, waxayagii baa intaan meel uga nimi baan haddana maanta ku wada murmaynaa. Ina xaashaa iibiya airport hawadii hawada yaa iibin karaa? Markii hore mid ahayd dee maalintii kursiga Qaramada Midoobay lagu dhigay baa dee mid ka ahayd, tiina iyadaa haysata maanta, dee shuruucdeediina iyada ka shaqaynayaa. Dee annaga markaa indhalaan baana lagu wadaa libaanowe. Marka waxa weeyaan dee dadku intay bal waxaa fahmayaan, anu waxaan arkaya inay indhala yihiin oy qalbi laayihiin oy maskax liyihiin oy ku maqiiq un weeye arrinkooda. Ku maqiiq, ku maqiiqdu kama shaqaysa caalamka. Wuxuu ku leeyahay diyaarad baa kicinaya, waa sida baskan rakaabka dhigdhigay, basaska Hargeysa ka shaqeeyaan bilaa iskaashatada u shaqeyn. Haddaanu gaadhigu aanu iskaashatada soo gelin maba shaqeeyaba, waanu fadhiisinba kahayn waddada iskama soo mari karo. Waasuu nooga wallaahi caawa beerka asaaday beer jaamacadda wallahi bro. Marka waxa weeyaan hadday ay run ka sheegayaan oy dhab ka hadlayaan, de waxa weeyaan kursiga Qaramada Midoobay baa lagu wada hadlila oo lagu wada murmila. Laakiin ma jiro siyaasi daacad nooga ah, wallahi inaanu jirin oo bilaahi jirin baa kule. Mid hore mid dib noo dhiga mooyaane mid hore noo wadaya. Dal nabada waan haysanaa, dad Waxa weeyaan shacbiyaddii qalbigaa lagaga ciyaaraya, qalbiga maalin walba qalbigaa lagaga dhaawacaya.
Laakiin haddaynu Waaye dooda aan kula raaco, haddaynu doodaa furanno oo aynu ano kursigan calanka 60-kii baa looga hortaagay magaalada Hargeysa, dee qaataa laynagu odhanaya calanka qaata oo wixii qaata oo calanka buluuga baa annaga laga diiwaangeliya qaata oo Soomaaliya qaata oo qarannimadaba qaata. Markaa markaynu soo xambaaranno, qoladan kale bilaa dowlad bay noqonaysaa. Deetana dee waxaanaynu soo xambaaranay waa calankii number 7-ka ahaayo, inta kalena inagunbaa xukumaynaa. Marka dee waa doodii caasimadana siiyunbay dee wixii aakhirkiis la noqonaysaa. Ilaa meesha waxaa lagu hayaa hal dowlad, hal calan iyo number 7. Marka hadduu Isaaq idhahda anaa le oo ka horreeyo Hargeysa laga taagay, waayo adigu qaadaa la odhanaya. Waa runtaa. Marka dooda la furo innagaa layna soo siinaya. Innaga marka layna soo siinaya, Soomaaliya layna soo siiyey. Soomaaliduna dowlad kale ma laho, dee Soomaaliya unbay ku daba faylayaan. Marka waa caasimadii unbaa xamar loo Hargeysa loo raray.
Weeyaan maanta haddayn maalintii soo qaadan lahayn baan kudhi calankeenna iyo wax walba halkaa la iman lahayn caasimadda Hargeysa, maanta innagaa maamuli lahayn baan kudhi. Cid waliba maanta annagayna hoos iman lay. Walaa kaawiye halkaa kasoo qalqaylinaya, wallahi anuu hoos iman la. Marka waxa weeyaan indhala'aan ba gaadhiga lagu kaxeeyey, dad siyaasiyiinana waalay, jeelmaduun baa lalageliyey. Waxa weeyaan iminka haddaan waxuba xayaro xanuunsado, dee waxaan ku idhi lacag la'aan ma geli kara dhakhtarka. Dee markaa waxa weeyaan indhala'aan baan lagu wadaa gaadhiga. Horta Libaanow, wallaahi anuurta qalbigaa dawakhayn adeer. Waxa la iminka waa yaabanay. Waxaan ku idhi ma sixir bararaa, ma waxba aan laga qabanaynba, ma waxaan ku idhi aan hadalaan meel ba aad ugu meel loo dayaynba, ma waxa weeyaan dadaan majaraba haysanba kaad wax isweydiisaana waaba kula yaabayaaba.
Wallahi ka
Aad tiraahdo balaabalsan maxaa maanta tala maynoo tala sidani sidan maynu kusii jiri karnaa? Uba haddaynu dhimanna ubadkeennu ma kusii jiri karaan nolosha?